Wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ee muddooyinkii ugu dambeeyey socdaalka xogogalo noqoshada xaalada dhabta ee abaaraha ku marayay gobolada bariga Somaliland ayaa gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, kadib markii habeenkii xalay ay wafdiga madaxweynuhu ay u hoydeen degmada Ceelafweyn oo ka tirsan gobolka Sanaag. Ujeedada safarka madaxweynaha Somaliland ayaa daaran sidii uu Ceelalyo ugu noqon lahaa, uguna gurman lahaa, waxna u gaadhsiin lahaa bulshada ay abaarta xumi waxyeelada u geysatay una kala hayaamaya waagi yimaadaba meesha wax loogu sheego biyo iyo ba'ad, inkastoo aanay haysan wax ay ku guuraan oo ay ku tagaan goobaha ay ka heli karaan wixii ay quudan lahaayeen maalmaha ku soo aadan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Silaanyo, ayaa si mugya miisaan leh oo aan hore loo arag loogu soo dhoweeyey duleedka magaalada Ceerigaabo, kuwaasoo maamulka heer gobol iyo degmo iyo shacabka xariirta ee reer Sanaag ay kaga dareen celiyeen waxqabadka muuqda ee madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo ka bineeyey gobolka Sanaaga, hormoodna ay u tahay jidka dheer ee isku xidha gobolada Togdheer iyo Sanaaga, taasoo ka mid ahayd barnaamijkii waxqabad ee uu talada dalka ku hantay xisbiga Midnimada iyo Horumarka Somaliland ee Kulmiye, kaasoo ka dhabeeyey in bulshada gobolka Sanaag uu horseedo inuu u dhiso waddo ay ku dhici kari waayeen dowladihii kala dambeeyey. Waxaana shacabka reer Sanaag ay kaga jawaabeen waxqabadka ifaya ee xukuumadda maanta jirta iyo xisbigeeda Kulmiye ay ka hirgelisay gobolka Sanaaga. Kumanaan ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaaba ayaa madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa ku maamusay soo dhoweyn aanay u kala hadhin, waxaanay waddada hareeraheeda ay la taagnaayeen caleemo qoyan, sacab, calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana wejiyadooda ka muuqatay jacayl iyo taageero ay u hayaan madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga uu horkacayay. Inkasta oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safarkiisu ahaa sidii ugu gurman lahaa dadka jilicsan ee abaartu ay ku dhacday, haddana waxaa bulshada reer Ceerigaabo ay madaxweynaha Somaliland ay tusayeen sida ay ugu dhiirigelinayaan uguna garab taagan yihiin gargaaridda iyo caawinooyinka uu ka geysanayo dadka danyarta ee abaartu ay ka dhammaysay wixii adduunyo ay lahaayeen. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Mudane Xuseen Adan Ciga Xuseen Dayr, ayaa shacabka reer Sanaag uga mahad celiyey sida milgahale ee ay u soo dhoweeyeen.
Anigoo ku hadlaya afka madaxweynaha iyo wafdigiisa, waxaan si milge iyo miisaan leba uga mahadnaqayaa shicibka qiimaha iyo qaayaha badan leh ee reer Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka kaleba, degmooyinka kale gobolkaba, sida qiimaha iyo qaayaha leh ee ay madaxweynuhuga u soo dhoweeyeen, ee ay ugu soo dhoweeyeen istariidada caleemo qoyan iyo calankii qaranka oo ah calaamadda astaanta qaranka ay luulayeen. Madaxweynuhu meel kastuu istaagaba wuxuu salaan kaga qaadanayay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland. Si xamaasad iyo kalgacayl leh ayaa madaxweynaha gobolka Sanaag u soo dhoweeyeen, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, si qiimo badan. Marka waxaan leenahay waad mahadsantihiin shicibku, madaxweynihiina idin soo dhoweeyey. Safarka madaxweynuhu wuxuu daaran yahay inuu la qaybsado dareenka iyo diifta abaaruhu ay kaga tegeen guud ahaanba gobolka, gaar ahaana afarta gobol ee bariga Somaliland.
Geesta kale, madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo waftiga uu hogaaminayay ayaa bulshada gobolka Sanaag kula tukaday garoonka kubadda cagta ee Ceerigaabo salaad roobdoona oo koreeye lagu baryayey laguna weydiisanayay inuu raxmaadkiisa uu inoo shubo si uu inoogu naxariisto, abaartana inoogana dulqaado, inagana jebiyo.
اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك، فإنك كنت غفارا، فأرسل السماء علينا مدرارا، فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إن بالعباد والبهائم والبلاد والبهائم من الجوع والعطش والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم عجل لنا فرجك يا رب العالمين. اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا وبما فعل السفهاء منا.
Waxaana markii laga baxay labada ragcadood ee salaada roobdoonta halkaasi ka hadlay kana duceeyey culimo awdiinta.
ندعو إلى الله سبحانه وتعالى أن يفرج عنا ما نحن فيه. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا.
Bannaankaasaynu fadhinaa, Ilaahay baynu baryaynaa. Waynu ka nimid meelihii raaxada, masaajidadaynu kusoo tukan lahayn. Imanka boodhka iyo siigadaynu doorannay, cadceeddaynu doorannay, waynu isu soo baxnay, waynu simannahay. Hadafkeennu waxa weeye mabaahdaha loo baahan yahay inaynu gacmaha u wada taagno.
Wasiirkii hore ee maaliyadda Mudane Cabdicasiis Maxamed Samale, barasaabka gobolka Sanaaga iyo maayirka magaalada Ceerigaabo ayaa shacabka ugu baaqay inay sasaamaxaan oo ay Eebbe u noqdaan si uu raxmaadkiisa inoogu shubo.
Waxay noo ku yimaadeen abaarta, waxay noo ku yimaadeen inay noo duceeyaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, si fiican ay u soo dhoweyseen haddaad tihiin ummadda ku nool Ceergaabo. Ilaahu roobka noo shub, Ilaahayow roobka noo shub, Ilaahu mid khayr qaba noo shub. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa mid caama oo mucayima oo Ilaahay subxaana wa tacaala inaan inoo nimceeyo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa.
Ilaahay haynaga aqbalo salaadii aynu tukanay ee salaatul istisqaa, Allah haynaga aqbalo. Roobdoon baynu, walaalayaal, tukanay, Ilaahay baynu ishoos dhignay, cadeedaasaynu Ilaahay hoos joogsannay. Sababtuna waxay ahayd ama ay tahay abaaraha dalkeenna ka taagan iyo innaga oo Ilaahay baryayna oo ku baryayna quluub khaashica, quluub Ilaahay ka baqanaysa oo cabsanaysa, madaxdeennii, mas-uuliyiinteennii iyo dhammaanba dadkii sharafta lahaa ee dalkan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa ka warramay baaxadda ay abaartu leedahay.
Waxaanu soo aragnay oo aanu meel walba ku soo aragnay meelahaan wax biyiina jirin, wax geedina jirin. Madaxweynuhuna ummadda iyo adduun weynahaba wuxuu ugu baaqay in laga howlgalo hawsha. Waxaa kale oo madaxweynaha la socda cid alle ciddii kalkaaliyaashiisa ahaa ama gacanyaraashiisa ahaa. Waxa weeye intaasoo dham waxay u socdaan oo madaxweynuhu u keenay si ay war indhaadhaamaa la yidhi wasiir waliba iyo maxaan ku dhahdaa ciidanka oo dhan oo iyaga laftarkoodu gurmadkan ka qayb qaadanaya iyo taakulaynta abaaraha, giddigood waxay u wada socdaan inaan TV-na uga sheekayn, wararna uga sheekayn, meel kalena aanay ka maqlin wax ee madaxweynuhu ku amray dhammaantood in lasoo wada baxo, mid waliba cibrada uu ka qaato lagu hawlgalo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa reer Sanaag u caddeeyey in ujeeddada safarkiisu ay daaran tahay gurmad qaran, waxaanu Eebbe ka baryay inuu raxmaadkiisa inoo shubo, abaartana inooga dulqaado.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa sida fiicanaad noo soo dhaweyseen. Waxaan u soconaa sida idinku warramay xaaladda abaaraha dalka dhacday ayaanu la ayaan u soconaa arrinteeda. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ila abaarta Ilaahay naga jebsho oo madar khayr qaba cirka naga siiyo. Dadku dhibaatada meel walba dee way haystaa, way helaysaa. Abaartaasi meelo badan bay saamaysay, laakiin wixii aynu qaban karray waynu qabanaynaa. Waxaanu ballan qaadanaa dowlad ahaan inaanu dadaal weyn ka geysano, wixii aanu qaban karayna aanu qabanno. Ilaahaynana baynu baryaynaa, Ilaahun baa naga bajin karaa, Ilaahun baa naga qaadi karaa, Ilaahun baa ina kaafiyi karaa.
Safarka madaxweynaha Somaliland ayaa galay maalintii lixaad, waxaana uu sii wadan doonaa maalmaha soo socda safarkaasi xogogaal noqoshada xaaladda abaarta. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.